Markii ugu horreysay intaana degmada imaan, waxaan ahaa maamule iskool ku yaala degmada oo la aasaasay 2010-kii.
Qabashada in ka badan hal shaqo waa mid si xawli ah marba marka kasii dambeysa ugu soo kordhaysa bulshada dhexdeeda, taas oo ay horay u yareed jiritaankeeda. Cabdulqaadir Cumar Maxamed, gudoomiyaha degmada Xarfo ee gobolka Mudug, ahna maamulaha iskuulka Alfurqaan ee isla degmada Xarfo, labadan shaqo ee ah ka mid ahaanshaha shaqaalaha dowladda iyo maamulka goob waxbarasho ayaa ah mid inta badan dhif iyo naadir ku ah in aad ku dhex aragto bulshada, isagoona gelinka hore qabta mas-uuliyadda degmada Xarfo oo uu madax ka yahay, halka gelinka dambe uu ka howlgalo iskuulka Alfurqaan ee degmada. Doorashadiisii kadib, gudoomiyaha degmada Xarfo sidee ayuu u maareeyey qabashada labadan shaqo?
Iskoolkaas anigaa marka hore aas-aasay. Muddo ka bacdi waxaan go'aansaday inaan, maadaama muddo badan aan ka shaqaynayay degmada iyo xawaalaheeda, inaan isku sharaxo guddoomiyaha degmada. Marka alxamdulilah, kolley hadda maamulo hoosaad iskoolku leeyahay, laakiin anigu waxaan ka mid ah boorkii, maadaama aan anigu mu'asiskii ahay meeshaas aas-aasay, boorka guud baan ka mid ahay oo hadda shaqooyinkeeda badanaa waxaa ku haya macalimiin iyo maamulayaal kale ayaa wada. Way badan tahay inaan imaado, maalinle uu imaado, khaasatan weliba gelinka dambe oo degmada aysan shaqo ka jirin. Iskuulkan waa iskool weyn oo ballaaran, wuxuu u qaybsamaa dhowr qaybood baa la dhigaa. Dadka dhalin carruurta waa lagu dhigaa, xadaana wuu leeyahay, dugsi hoose wuu leeyahay, dhexe, dugsi hoose dhexe wuxuu leeyahay, sidoo kale waxbarashada dadban dadka waaweyn. Marka hamiinkiina waa la dhigi jiray. Hadda xilligan waxba lama dhigo, laakiin awal horaan ka hadlaya. Marka hamiinkii oo kale waan imaan jiray, si toosaan u imaan jiray, laakiin laba gelimaha ama labada gelin oo ila maalinka uu leeyahay waxaa suura inaan marmar imaadeen, toos aanan u imaan.
Marka ma islahayd shaqo noocan ah ka hor intaadan isku sharaxin maamulka degmada, labadan shaqo waad kasoo baxaysaa, ma islahayd?
Maasha Allah, waa su-aal wanaagsan. Xaqiiqatan anigu iguma jirin degmada Xarfo inaan ka noqdo maamul iyo guddoomiye midna. Waxay ahayd shaqo xaqiiqatan kusoo booday ah bay ahayd, maadaama anigu in badan aan ka mid ahaa tiimka waxbarashada aan ku jiray oo ilaa heer jaamacadeedna aqoonta aan ka gaaray, weliba master shareeco ah. Marna iguma jirin inaan maayir degmo noqdo, laakiin markaan arkay in badanna aan joogay degmada, xaaladaha maanta siday marayaan, dalku arrintu u baahan yahay oo ah in loo baahan yahay ummaddan qofka bedeli karaa uu yahay qof aqoon leh, waxaan arkay in halkaa fursad ay iga baahan tahay.
Cabdulqaadir Cumar oo ah haatan gudoomiyaha degmada Xarfo, kolkii hore kuma hamiyi jirin inuu mar uu noqon doono ama maamul uu ka noqon doono degmada Xarfo, maadaama uu kolkii hore ahaa qof isaga laftirkiisa ka shaqayn jiray xalinta khilaafaadka soo kala dhexgala maamulka degmadan.
Markaan marka maamulaha ka ahaa, ma ahayn macallin keliya, maan ahayn ama maamulo keliya, laakiin arrimaha magaalada ka dhaca oo dhan waa xalli jirnay. Waxaa kamid ah xataa maamulka waxyaala badan baa la xalli jirnay. Marka maadaama aan arkay hawshaas, aan in badanna wax ka xalxaliyey howla maamulka maaragtay dhexdooda ka dhacay, ama bulshada ama baabuur la dhacay oo kale ama dad dagaalamada oo kale, waxaan go'aansaday hawshaas inaan sanadka u istaago. Marka doorasho arrinta markay ugu dhalatay iyo markii doorashadu dhacday waxaa u dhexeeyay muddo yar oo kooban. Waxaan oran karaa 15 beri baa u dhexaysayba, haddii iskaba yareynba.
Shaqooyinkan isbiirsaday ee ah u shaqaynta bulshada iyo weliba waxbarista ubadka ayaa ah kuwa haatan faa'iido weyn ugu fadhiya bulshada dhexdeeda. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga Horn Cable, degmada Xarfo ee gobolka Mudug.